Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Casharkeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa tools ayaa maanta bilaabi doonaa, insha Allah. So maanta waxaynu qaadan doonaa toolska qaybta oo selectionka. Selection waxaa laisku dhahaa move toolka iyo kuwan selection tool waxaa laisku dhahaa afartan qayb, kan iyo kan iyo kan iyo kan. Intaas ayaa waxaa loo yaqaanaa, afartaas ayaa waxaa loo yaqaanaa selection tool. Wixii mid kasta oo gantan lehna kuwo kale ayaa kusii hoos jira. Mid kasta gantaa yar lehba mid baa kusii dhex jira. Hadda kan saa ujeedaan gan yar ma leh, soo keligii weeye. Kan gan yar buu leeyahay, waa lagu sii hoos jiraa. Kan sidoo kale, kan sidoo kale, kuwana waa lagu dhex jiraa. Wixii gantaa yar leh waa lagu dhex jiraa. Right click-gaa dhehe, wixii ku hoos jirana saasaa ku arkee. Ka kuu dooran markaasna ka ugu sarreeya weeye. So maanta afarta ugu sarreeya qaadananaa, move tool ayaana kaga bilaabi doonaa, insha Allah. Marka afartoodaas waxaa la dhahaa selections, waxna way kuu doorayaan. Marka inkastoo sidan oo kale box iskugu jira, way iska agdhow yihiin, macnaha shaqooyin iska agdhow ayay qabtaan. Marka inkastoo saan box kula jirta, way iska agdhow yihiin, way iska agdhow yihiin, laakiin shaqooyin kala duwan ayay qabtaan. Marka hadda waxaynu ku bilaabanaa inaynu move tool inaynu ku bilowno. Move tool kanaa la dhahaa, shortcutkiisana waa V. Marka saa u dooratid ayaa arkee. Saa ujeedaanba waa kan, waa move tool, V weeye shortcutkiisa, V. Haddaa V taabatid, wuu kuu soo baxay isaga ayaa kuu doormaya. Haddaa hadda tusahaan T taabto, waxaa kuu doormay tool. Haddaa T doortay, waxaa ii doormay. Haddaa T doorto, macnaha type tool ayaa ii doormay. Haddaa V doortona, move tool ayaa ii doormaya. So shortcutkooda mid kasta hortiisa ayuu ku qoran yahay. Kan M waaye, kana waxaa weeye isagana sidoo kale L waaye. Mid kasta shortcutkiisa hortiisa ayuu kusii qoran yahay. Marka hadda move tool ayaynu ka bilaabanaa, insha Allah, cashirkeena. Move tool isagu wuxuu kuu qabanayaa, horta waxaan soo gashanaa sawir saa u aragno wuxuu noo qabanayo. Horta move tool waxay kuu qabanaysaa ama ku samaysan kartaa wax waa ku dhaqdhaqaajin kartaa, sidoo kale waxna waa ku dooran kartaa. Move tool waxay kuu qabanaysaa wax waa ku select gareynay, macnaha saas tusaale ahaan xaggan oo kale inoo dooran, saan oo kale ugu select gareyn karnaa, waa ku dooran karnaa camal. Select iyo doorasho isku midki waaye. Waa ku dooran kartaa ama ku select gareyn kartaa, kaa doontaa dhihi kartaa. Sidoo kale waana ku dhaqdhaqaajin kartaa, oo waxaad ku dhaqdhaqaajin kartaa xaggan oo kale saa u geyn kartaa, dhankaas oo kale geyn kartaa, xaggana geyn kartaa. Sidoo kale waa ku yareyn kartaa, waa ku weyneyn kartaa, waa ku wareejin kartaa. Move tool ba waxaasoo dhan kuu qabanaysa. Waxaasoo dhan move tool ayaa kuu qabanaysa. Saa rabtid ayaa ku samaysan kartaa. Marka move tool shaqooyin badan bay kuu qabanaysaa. Marka tusaale markaa rabto inaa move toolka wax ku markaa rabto macnaha inaad dhaqdhaqaajisid wax, waxaa samaynaysaa mouseka ayaa waxaad ku dhahaysaa, mouseka ayaa waxaa ku dhufanaysaa left click. Left click markaad ku dhahdo, wuu kuu doormayaa, saa ujeedaanba. Macnaha mousekaaga left clicktiisa ayaad click siinee. Kadib markaa left clicktiisa uu saa kugu doormo, meeshaa rabto ayaa geysan kartaa. Markaas waa dhaqaajisan kartaa, meel allaale meeshaa rabtaa geyne. Saa idin sheegayba, meel allaale meeshaa rabto waa geyn kartaa, waa soo weynaysan kartaa, saa rabtaa yeeli kartaa. So hadda intan oo kale inoo la ekeysii, halkan oo kale dhigana. Tusaale ahaan move tool mar aysan soo muuqanayn baa jirta. Markay soo muuqanayn halkan, tusaale ahaan waxaa saaranaa, waxaa sameynaynaa halkan oo kale auto selectiga aa ka qaranaa, tickta ka qaadanaa. Auto select hadaa tickta ka qaadno, kii inoo dooran mala dareemayo, macnaha kii ticktu inoo saaran tahay mala dareemayo. Show transform haddaa ka qaadno, transform wax macnaha inuu kii inoo doornaa maba garanaynaba, maba garanaynoba kii inoo dooran. Marka show transform haddaan ka qaadno, kan maba inoo doormayo, sababtoo ah maadaama auto select tickta ka qaadnay, kani ma inoo doormayo. Waxay noqonaya inaan kasoo doorano xaggan layerska, macnaha inaan kasoo doorano. Haddaa ka noqono, ma doormayo. Laakiin haddii tickta ku saaran tahay, shaqada dheer oo ah layerska inaad kasoo doorto kama soo dooranaysid, ee isaga uun ayaad click siine, saas ayuu kugu doormayaa. Hadday ticktu halka ka qaadan tahay, shaygaasi ma kuu doormayo. Hadda si fiican u maqal. Hadday ticktu halkan ka qaadan tahay, macnaha auto select hadday ticktu kaa qaadan tahay, shaygaaga haddaad maantran dooranaysid ma kuu doormaayo. Waxay noqonaysaa inaad dhanka layerska inaad tagto oo layerkaagii aad soo dooratid, markaas ayuu kuu doormayaa. Marka waxaan idin leeyahay auto select dooro.
Macnaha tickta soo saar. Tickta markaad soo saarto, shayga marka aad saa u taabatidba wuxuu kuu saarayaa, wuu kuu dooranaya, macnaa inuu dooran yahay waad garanaysaa. Marka labadaas meel, marka halkaa meel oo auto select dad ka ilowdo, saas ayay kuu noqonee. Ta kale waxaa weeye, hadda waxaa ujeedaan geesaska inuu maxay tahay uu kuu leeyahay, oo bahalkii ay yareyn kartid, weyneyn kartid, saarto macnaha ka yeelan kartid. So haddii aan samayno halkan show transform, haddaa ka qaadno transform wuxuu yahayna waa soo dhiganay. Haddaa ka qaadno, shaygeen wuu inoo dooran yahay, waa sax, laakiin ma laha oo transformki, macnaha meelihii oo transform waxaa la dhahaa, saa hore usoo dhiganay. Hadda meeshii oo hadda inoo doornayd, marka hadda si waan kusoo celiyey selectionkan inoo dooran, hareero wuxuu leeyahay ama geeso ayuu leeyahay oo aad geeska aragto saa uga yareyn karto intaad qabato. Macnaha transformkaasaa la dhahaa. Marka transformkaas ama geesaha haddii aad sahan aad dhahno naga qari, macnaha aan tickta ka qaadno showga show transform, haddaa ka qaadno tickta, markaasna ma kuusoo baxayo, macnaha geesihi ama transformkii ma ku yeelanayo. Waxay noqonaysaa Control T inaad dhahdo, markaas uun ayuu kuu yeelanayaa. So anaguna Control T inaad dhahno iyo processka dhan ma rabno, meeshaas ayaa tickta iska saaranana. So labada meel inay tickta kuu saaran yihiin inaa ogaato weeye. Tan auto select waxa weeye shaygaas markiiba automatic markaa shayga u doortid inuu kuu doormo weeye. Sug, sawir kalaa soo gashanayaa. Hadda saa ujeedaa, saacadan oo kalaa soo gashana. Tusaale, hadda saacadan inoo dooran, waxaa rabnaa inaan topkan doorano, saasaa ku doorana, sababtoo ah halka waxaa inoo saaran selection. Marka haddaa laakiin tan ka qaadid, kani ma kuu doormaayo, kan uunbaad saa u doornaanay. Kan waa taabtay laakiin ma doormin, sababtoo ah inta waxaa ka qaadan tickti ayaa ka qaada. Marka waxay noqonaya inaan xagga kasoo doorto, xagga layerska inaan kasoo doorto ay noqone. Xagga layerska ayaad kasaa uga dooranay marba mid. So saasna dhibaato wey, waxaa laga yaabaa inay kugu jiraan xagga layerska ay wax layer badan ku abuuran yihiin. Marka markasta xagga layerska ma tegi kartid, waxaa rabtaa inaad kan dooratid. Soo marba maadaama aad rabtid designkaaga xaggan inuu wixii kuugu samaysnaa aa marba midka doortid aad dooratid oo layerskana aadan tegi karaynin, inta oo auto select ayaa tickta saaree. Kadib kaa rabto ayaa dooran kartaa. Markaas mid allaal midkaa rabto ayaad saa u dooranay adoo layerskaba tegin. So taasi saasay kaa caawinee. Show transform iyaduna waxay ahayd, show transform iyaduna waxaa weeye, hadda shaygan inuu kuu dooran yahay waa dareeme oo transforming ayuu sameynayaa. So haddaad ka qaadid iyadana tickta, markaas wuu ka qaadmaya transform. Shaygii kuu dooran maba dareemaysid, macnaa ma arkaysid shayga kuu dooran. So haddaa iyadana tickta saarto, shaygii kuu dooran saas ayaad ka ogaanaysaa. So saas iyaduna weeye. So move tool saasay kaga gudbanaa iyadana. Labada meeloodna inaad iska hubisid weeye oo tickta saaratid. Waxay kala yihiinna waa idiin sheegay ama waa sharaxay. So waxaynu sii galanaa qaybta xigta oo selectionska. Waxaan galanaa rectangle marquee tool. Rectangle marquee tool iyadana waxaa weeye, hadda tusaale kanaa iska saaranaa ama ishaynu ka qarinanaa. So kan hadda wuxuu leeyahay background. Backgroundkan baa soo furananaa. Backgroundka markaa soo furano, kan wuxuu leeyahay background ayuu leeyahay. Backgroundkan isagana intaa la ekeysiisananaa. Backgroundka ilaa xagga markaa la ekeysiisano ayaa waxaa sameynanaa looga isaga xidhanaa si inoogu dhaqdhaqaaqin. So hadda kan topkan ama cambuurkan, marba kaa taqaanidba adi, shaygan maradan meeshan taalla waxay leedahay background oo cadaan ayay leedahay. So inaga waxaa rabnaa backgroundka inaa jarno. Tusaale ahaan, waxaa rabnaa inaa backgroundka jarno. Waxaa soo qaadanay ama in rectangle-kaas in la eg inaa jarano camal aa rabnaa. So saasoo kale ugu xariijimeynanaa intaa rabno camal, intaa rabno ayaa saa ugu xariijimeynanaa, intaa rabnaa xariijimaysananaa, intaasoo kale xariijimeynay. Intaasoo kale maadaama xariijimeysaan oo kale, markaa rabto inaad dhinac dhinac u baxdo, waxaad arrowgaasa isticmaalaysaa, arrowgaasa xagga kuu geynaya. So saasoo kale u dooranay. Hadda saasoo kale maadaama u dooranay, waxaa sameynaynaa inaa goosano. So waxaan dhahnaa Control X, intay dhexdaa go'day. Waxaan rabnaa inay noo soo noqoto, Control V ayaa dhahaynaa. Soo saa ujeedaanba, waa kana kii inta inoo soo hadhay, waa tan. Topkii waa qaaday, intaasa inoo soo hadhay, macnaa backgroundkeen intaasa inooga soo hadhay. Topkiina waa kana isagiina, topkiina kaas. Marka isagu qaabkaasuu u gooye, qaabkaasuu u gooye, qaab rectangle ayuu u gooyey topkii. Waxaan samayn karnaa inaan soo qaadano ellipse wuu leeyahay isaguna. Ellipsigii inaan dhahno tusaale ahaan intaasoo kale go, Control X, isaguna si ellipse ahaan ah ayuu u gooyay intaas. So iyagu saas weeye.
Macnaha in aad qaab ellipse ahaan ama rectangle ahaan inaad ugu jaratid weeye. So iyagana intaasaa uga gudbanaa, sidayna horaa kusoo ceshananaa si casharka kale ugu soo dabaqno. So waxaa sii jira kaamka intaa uga gudubno, waxaa sii jira lasso tool iyo polygon lasso tool iyo magnetic lasso tool ayaa sii jira iyagana, oo iyaguna selectionka ayay ka mid yihiin. So lasso tool tusaale ahaan soo qaadanana, backgroundkan oo kale rabnaa inaan ka jarno xoogaa. Horta waa soo dhaweysana, plus baa dhahanaa saa usoo dhaweysano. So waxay noqonaya inaad la raacraacdid. Intii aad la raacdid ama aad marisid ayuu waxa ku korayaa saasoo kale aan nidhi. Tusaale, maadaama aan la raaci karin, horta waa lala raaci karaa. Hadda haddaan isku dayno, waa la raaci karnaa, saasoo kale ula raacee. Laakiin innaga inaan dhaqdhaqsano oo kale tusaale ahaan aan rabnaa, laakiin waa lala raaci karaa. Tusaalahaan kale dooranay, Control X baa dhahnay, Control V dheh. Marka saa ujeedaan, backgroundka naga xidh, intaasaa ku hadhay. Background ahaan intaasaa ku hadhay. Xitaa haddaa rabto waa kasii jarjari kartaa oo saan oo kale dhihi kartaa. Hadaad dooratid ba saan oo kale uga sii jarjari kartaa haddaa rabtid. Intaasoo kale doorane, Control X aa dhehe, saasoo kale uga sii gogoyn kartaa haddaa rabtid. So inagu waxaas oo dhan ma rabno, sideena hore kusoo ceshananaa. Sideeni hore maadaama aan kusoo ceshanay, waxaa samayn kartaa isagana lasso tool. Horta saas weeye, polygon lasso tool oo kale soo dooranay. Isagana waxaa samaynaysaa oo kale, isagana kan wuxuu ahaa waad ku xariijimeynay, macnaha xarijin caadiya buu ahaa, qalin macnaha. Kan waxa weeye click click, kan click click weeye. Saan oo kale ula dooranee, click lee ku siinee, click. Meeshaa rabto waa inaad click ku siisaa. Haddii aadan click siin, saas soo kala soconaya maanta oo dhan. Waayo click in la siiyuu rabaa. So click baad siinaysaa meeshaa rabtid, click baad siinee, click. Markaa click dhahdo unbuu kaa hadhayaa. Click haddii aad dhaho uunbuu iga hadhayaa, intii kale saasuu ii daba soconaa. So inagu inaan dhaqdhaqsanaa rabnaa. Hadda tusaale ahaan saan oo kalea soo nidhi, wuu inoo dooraya. Saa ujeedaanba waa la raacraacnay, xoogaa yar mooyaane inta kale waa la raacraacnay. So waxaa dhahayna tusaale ahaan Control X, saa ujeedaanba, ama waxaan dhahaynaa Control Z dhahaynaa. Waxaad tegaysaa Control X baa nidhi. So waxaan dhahi karnaa Control V ama Control Z dheh. Waxaan dhihi karnaa Control Shift V. Markaa isla meeshii inuu lagugu paste gareeyo, Control Shift V ayaa dhahaysaa, isla meeshii ayuu noogu paste gareeyey. So waxaa samayn kartaa ayoo kale, isla meeshiiba horta inoogu paste gareeyay. Aan tuso, waa kan. Saa ujeedaanba, intaa yar oo backgroundka ayaa la socda, subka ishaa ka qarinayaa. So saa ujeedaanba, backgroundka intaa yariska ah ayaa la socota. Intaasna degdegii aa degdegayay ayay ahayd, laakiin waa lagu jari karaa. So hadda waxaa sameynaynaa inaan Control Z dhahno. Tusaale ahaan saasoo kale inoogu, tusaale saasoo kale inoogu select garaysan yahay. Waxaa rabtaa inaad selectiga ka qaado, shortcut iyo qaab kaleba way jiraan. Waxaad tegaysaa select, kadib waxaad dhahaysaa deselect, wuu ka qaadmay saa ujeedaanba. Waxaa kaloo sameyn kartaa Control Z dhahaynaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa Control D. Control D ama da haddaad dhahdidna, selectiga wuu ka qaadmayaa iyadana markaasna. So waxaa sameynaynaa sidii hore kusoo ceshanaa. Hadda wuu inoogu soo noqday. Hadda waxaynu maranay lasso qaadanay, polygonana waa qaadanay. Haddaa qaadana, sababtoo ah lasso wuxuu ahaa inaad maxay ahayd sidaa sidii qalin macnaha inaad ugu xariiqdid. Polygonana wuxuu ahaa inaad click click siisid. Marka magnetic ayaynu maanta hadda ku eeganaa. Magnetic isagana waxaa weeye si magnetic ayuu ugu dhagayaaba. Waa kana, waa ujeedaan, magnetic waaye. Isagaaba la raacay inuu saasaan isaga socsocdaa isagaa, laakiin si magnetic ah macnaha ugu dhegdhegaya. Magnetic baa magaciisa la dhahaa, isagaa ku dhegdhegaya meel kastaba, isagaa saa ugu dhegaya. Waa iska socdaa, ani waa iska socdaa, saa ujeedaanba, ani waa iska socdaa, isagaa laakiin ku dhegdhegaya, isagaa saa ugu dhegdhegaya oo la raacraacaya oo wuu aqoonsanaya adi, isagaa aqoonsanaya. Ani waa iska socdaa. Soo kanaa kuwii kale ka fiican, midiba mid buu kasii fiican yahay. Soo hadda waa ujeedaan, kan uguma fiicna, kuwo kaloo kasii fiican waa jiraan, laakiin midiba macnaha midba waxbaa loo isticmaalaa oo midba meel buu macnaha ku fiican yahay. Soo toolasha dhan waa sidaas, toolba meel ayuu ku fiican yahay. Hadda waa ujeedaan, isagaa la raacaya, anigu waa iska socdaa. Soo kan kuwii hore intii aan ku sameynayey ka yar ayaa ku sameeyey, saa ujeedaan. Hadda selectionkii ayaa la saaray.
Control X baa dhihi karnaa. So Control X maadaama aan dhahnay, Control Shift V ayaa dhahanaa suu meesha noogu soo laabto. Kana isha ka xidhanaa backgroundka. Saa ujeedaan, wax background kumuu hadhin. Marka hore waxbaa ku hadhadhayay, laakiin hadda wax background kumuusan hadhin, sababtoo ah backgroundkii oo dhan isaga ayaa ka jaray oo si magnetic-ga ayuuba maradii oo saas ugu dhegdhegayay. So waxba muusan ku reebin. Labadii kale kani wuu ka fiican yahay. Marka mara mid baa sii fiican. Hadda markii lasso tool isagu wuxuu ahaa in sida qalinkiisaa wax loogu xariiqo. Polygonna wuxuu ahaa click click in lagu siiyo. Magnetic-guna si magnetic-ga ayuu marada saa ugu dhegayayba isagu. So hadda waxaan u gudbanaa qaybtan kale. Halkana waxaa ku jira qaybtan object iyo quick selection tool iyo magic ayaa ku jira. Inaa kasoo waxaa kasoo bilaabanaa magic. Horta magica ugu fiican waaye magic. Horta muxuu magic? Horta waxaa loo isticmaalaa markaad aad maxay same background, macnaha aad backgroundka aad ka jersad ayaa loo isticmaalaa same background. So tusaale, macnaha same background markaa haysatid ayaa magica loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, same background waxaa lagaga wadaa hadda backgroundkan waa wada cadaan, macnaha background oo kala nooca maaha. Hadda hadduu backgroundkaaga isugu jiri lahaa midabkan iyo midabkan, waa different background. Laakiin same background waxaa la dhahaa background oo ama wada cadaana ama wada buluug ama wada casaan ama wada madow, saas camal ah ayaa waxaa la dhahaa same background. So same background haddaa haysatid, markaas magic wuu kuu jari karaa. Marka waxaad jaraysid iyo backgroundkaagana different waa inay kala ahaadaan. Tusaale, haddeer waxaynu haysanaa background iyo shay oo ku dhex jira. So shaygeenu waa madow, laakiin backgroundka shaygeenu waa cadaan. So different buu yahay. So waa loogu talagalay magiga in lagu jaro waxaasoo kale. So magiga waxyaalaha loogu talagalay waa hal shay ayaa markuu magiga hal shay ayuu jiraa. Halkaa shayna waxaa weeye, hadda si fiican ii dhegeysta, magiga halka shay oo jaro ama backgroundka lagaga jaro waxaa weeye markuu backgroundka iyo shaygu ay kala nooc yihiin ama kala midab yihiin. Tusaale, shaygaagu wuxuu yahay waa maro casaana kasoo qaad ama kab casaana ama adugu shaygaagu waa midab kale, backgroundka uu shaygaagaasi uu watona midab kale weeye. Markaasoo kale waa ku jari kartaa. Qodobka labaad oo aad ka eegayso ayaa waxaa weeye backgroundkaagu inuu isku mid yahay ayaa lagaa rabaa. Background isku mid ah inuu yahay background. Tusaale ahaan, waa inuu casaan wada yahay ama madow wada yahay. Laakiin hadduu casaan iyo madow laisku daray uu yahay, markaasoo kale maya, ma isticmaali kartid, mana kuu jaraayo. So sidaas inaad ogaatid ayaa rajeynayaa. So hadda waynu ku jaranaa maadaama ay marada iyo shuruudihii waa buuxinay, saa ujeedaanba, waayo maradeena iyo backgroundkeena horta isku mid maaha. Waa ta koowaad. Ta labaad maxay tahay? Backgroundkeenu waa background isu wada eg. So hal click baa ku siinanaa. Hal click markaa ku siino, ilaa xagga waa kusii daranaa. Laba click baa saa ku siina. Marmarka qaar laba click buu kaa rabaa, marmarka qaarna hal click. So waa siina. Hadda isagii dhan wuu doortay. Control X haddaa dhahno, backgroundki saas ku baxa. Backgroundkii dhan wuu baxa. Kuwii hore backgroundku ii joogayeen oo waxaa la rabay in shaygii baxayay, hadhowna kii kalaan saaray kan, laakiin wuu ka duwan yahay. Waa dooratay. Markaad doorto, Control X haddaa dhahdo, backgroundkii dhan waa bax. Hadda maradii oo qurux badan oo si qurux badan loo jaray ayaa ii soo baxday. Si yaroo fudud ayaynuna kaga jarnay backgroundkii. Taas waa taas. Waa soo ceshananaa. Sida looga qaadiyay selectiongana wuxuu ahaa Control D, ama inaad select tagto, kadib aad dhahdo deselect. So waxaa sameynaynaa hadda, waxaynu doorananaa magic waa sameynay. Waxaynu sameynaynaa quick selection tool. Quick selection tool iyaduna waxaa weeye saan oo kale ku dhahaysaa. Iyadana waa saas oo kale ugu soo xariiqee. Saan oo kale markaad ugu xariiqdid, hadda waa artaa ilaa intay xariiqday. So saan oo kale ugu sii dabadaree. Saana adigu hadda waa ka ugu wada doornay selection, macnaha waa xariijin. Saas ugu xariiqa iyadana. Haddaa rabto, Control D dheh. Haddaa rabto, waxaad samayn kartaa click ayaa siinee. So click baa haddana siina xagga. Click baa siinaysaa, click baa siinaysaa adiga ilaa intay iska qabsan. Saasaan click usii siinaya, ama waa ku jiidi kartaa. Adiga kii ay kula tahay ay kuugu shaqayso ama aad rabtid ayaa samayn kartaa. Hadda click click-gaa siinaya. So isaga ayaa markaas qabsanaya. Taasna waa samayn kartaa. Hadda ilaa inta isagaa isqabsaday, dhowr click-gaa siiye. So xariijina saa ugu xariijimaysidna waa samayn kartaa. Hadda hadaa Control X dhaho, isagana wuu ka baxay. Xaggana hal mar ayaa waxaa siinayaa click. Control X baa dhehee. Inta yarna in yareed kaga sii jirta, Control X. So intana wax yaraa kaga jira, Control X dheh. Hadda saa ujeedaanba, wax background oo ku jira ma laha. Laakiin markasta iyada iyo tii hadda oo ahayd magic, magiga ayaa sii fudud, laakiin mid kasta waxbaa loogu talagalaa.
Saydii ka muuqata. Marka magicga iyo quick selection toolka iyagu iska soo agdhow yihiin, labadoodu iska soo agdhow yihiin, sababtoo kana waa ku doorane oo maxay tahay, hal mar ayaa click siinaysay, haddii oo in soo hadhana waa ku daraysay macnaha. Kan isagana waxa weye waad ku xariijmeynaya ama click click ayaa siinaya quicka. Haddaba waxaynu sameynaynaa, waxaa inoo dhiman object ayaa inoo dhiman, selectionkii object ayaa inooga dhiman. So hadda waxaynu sameynaynaa inaan soo ceshano backgroundkeeni. Control Z ayaynu dhahanaa, waa soo ceshananaa. So markaa soo ceshano, Control D inaga dheh. Saas ayaanu kusoo ceshanay. So waxaynu sameynaynaa qaabka oo inoo dhiman oo kan inoogu dhiman waa object. Object isagana waxaa la sameynayaa, shaygaaga ayaa saana usoo doorta, tusaale ahaan isaga aqoonsanaya, xoogaa yar search ayuu sameynayaa ama wuu raadinayaa. Markuu raadiyo, isagaa shayga dooranaya. Soo saa hadda ujeedaan, shaygeenii ayuu inoo doorta, shaygii qura isaga ayaa doortay. Marka object isagana hadduu backgroundkaaga isagana uu kala duwan yahay, toos ayuu u abaaraya objectka, macnaha shaygaagaas ayuu toos u abaaraya. Laakiin haddii kale markaas inuu hadda tusaale hadduu shadow iyo xoogaa ku jirjiro, inuu abaari waayaa laga yaabaa oo uu ku warwareero. Laakiin haddii hadda sidan backgroundkaaga isku mid yahay, shaygaagiina uu midab kale yahay, markiiba toos ayuu u abaaraya, macnaha uu kala aqoonsanaya shaygii iyo backgroundkii, macnaha uu kala aqoonsanaya. Laakiin xoogaa hawaduu isu soo eg yihiin, tusaale ahaan shaygaaga iyo ay isu soo eg yihiin backgroundkaaga, xoogaa ma kala aqoonsanay, macnaha wuu ku dhex wareerayaa oo ma backgroundkii ama shaygiibaabuu isdhahayaa. Soo taasaa keenaysa. Soo hadda haddaan Control X dhahno, isagiina waa kana. Waxaa la rabaa cagsi waxay isku yihiin, isagana waxay isku yihiin kii hore ee kan ka hore oo magicga ahaa, sababtoo magicga backgroundka baxaya, kana waxaa baxaya shayga. Soo in lasoo celiyaa la rabaa. Soo saa usoo celino oo kuwii hore xoogaa yar lamid yahay, Control Shift V ayaad dhehee. Backgroundkiina isagana gooni weeye, isha ka xidh. Waa kan isagana sidii magicii kale u jarmay, laakiin magicga backgroundka automatic ayuu u baxaya markaan Control X dhahno, shaygana waa inoo soo hadhayay. Kanna markaan Control X dhahno, shayga ayaa baxaya, waxaana inoo hadhaya backgroundka. Haddaa arkayseenna, magicga waxaa select garaysmaya backgroundka, laakiin kan waxaa select garaysmaya shayga oo shayga ayuu automatic u dooranayaa. Hadaa Control Z dhahno oo eegno, waa arki kartaan waxa dooran. Marka objectiga la isticmaalayo, waxaa dooran shayga, saa ujeedaan. Waxa baxayana waxaa weeye, waxa baxayana waxa tusaale hadda saa ujeedaan waxaa dooran, tusaale hadda saa ujeedaan waxaa dooran shaygii ayaa dooran, sababtoo ah shayga ayuu uu aqoonsaday maadaama object yahay, shaygii ayuu doorta. Shaygii markuu doortay, haddaa rabto shaygu inuusan bixin laakiin backgroundka uu kaa baxo, inverse ayaa ku sameynaya. Inverse qaabka loo sameeyana waa baranay, wuxuu ahaa Control Shift I. Kadib inverse ayaa ku sameynaya, waxaa dhahaysaa Control X. Shaygii ma kaa bixin ee backgroundkii ayaa kaa baxay. Saasaa sameyn kartaa. Qaabka kalena waxaa weeye inaad dhahdid Control X taada iska dhahdid, kadib markuu shaygu aad soo ceshatid oo dhahdid Control Shift V oo meesha idi iigu soo celi ah, kadib backgroundka aad saartid. Qaabka kalena waa sameyn kartaa, laakiin inagu hadeer labada qaab waa idin tusay. Soo waxay labadoodu iska soo agdhow yihiin. Magicga isaguna wuxuu ahaa ina uu doorto backgroundka uu shayga uusan dooran, kadib backgroundka aad Control X dhahdo, uu backgroundka saa ku baxo. Kana waxaa weeye objectiguna shayga ayuu dooranayaa. Kadib shayga markuu doorto, waxaa sameyn kartaa inverse inaad ku samaysid oo dhahdid waxaa doorataa backgroundka oo aad dhahdid Shift Control I. Kadib markuu backgroundka doorto, aad dhahdid Control X, uu saa ku saaro backgroundka. Qaabkaas ayaa sameyn kartaa. Soo hadda inoo soo celi, Control D ayaa dhahnaa si uu uga qaado selectionka. Soo hadda yar wixii selection ahaa afartii qayb waa dhiganay. Kan ayaynu kusii daranaa oo crop toolka ayaynu ku daranaa. Soo crop toolka isagana waxaa sameynaya, tusaale ahaan saan oo kale baaba click ugu siiso. Click markaa ku siisid, cropka waa taqaaniin, xitaa moobilada wuu ku jiraa, oo marka shayga aad tusaale ahaan aragto inaa in iska jartid oo kale ama soo yaraysid oo kale ayaa la isticmaalaa. So waxaa sameynaya, tusaale ahaan geeskana kasoo qabane, saan oo kale tiri, intan oo kale rabaa baa tiri, gees kalen kasoo qabo ilaa inahan keen meelahaas, geeskan kalena sidoo kale. Seeska markaa wax u yareen sidoo kale la isticmaalaa, ama in oo aad ka jartid oo kale. So waxaa dhahanaa ticktaa soo saaranaa. Hadda intana inoo soo hadhay backgroundkeeni, wixii aynu arkaynay o dhan waa lanaga jara, maradeeni bes baa lanoo soo reeba, saa ujeedaan. So Control Z baa dhihi karnaa oo noogu soo celi sidiisiiya.
Cropka isagana sidaas ayaa loo isticmaalaa, saa ujeedaanba. So casharkeena maanta intaas inoogu ogyahay. Afartaas waxaynu qaadanay, shantaas aynu qaadanay maanta, afartaa xabe ee selectionka ahaa iyo crop ayaynu qaadana. So casharka inaad soo practice garaysaan ayaa rajeynaya, insha Allah. Hadduu casharku idinku adkaada ama wax aa fahmi weyda, horta casharka ku celceliya markastaba, insha Allah idin fududaan doonaa. So casharka practice gareeya. Haddaa meelaha qaar aa fahmi weydaana, way soo weydiin kartaan, ama comment ahaan igu soo qor, ama waxaa ila soo hadal caadi, ila soo xidhiidh, ama groupka soo dhig. Adi si kasta aad igula soo xidhiiri karto ila soo xidhiidh, ina soo weydiiy wixii kugu adkaada, insha Allah. So casharkan casharka xiiso badan ama casharkan casharkiisa inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.